Gaashaandhigga Maraykanka oo fadeexad dhex dabaalanaya kadib markii ay si kama ah u faafiyeen qorshaha dagaalka Yemen, ayna ku sheegeen inuu yahay qorshe ay wataan Sacuudiga iyo Masar, iyo Yemen oo jawaab kulul ka bixisay. Fadeexad aan hore loo arag oo loo maqal ayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku dhexda u gashay kadib markii koox uu ku jiro wasiirka difaaca iyo saraakiil sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda ay aaladda Signal ka samaysteen group chat looga baaraandegayo qorshaha dagaalka Yemen. Kooxda ayaa group chatka ku soo bandhigtay faahfaahin xasaasi ah oo ku saabsan duqeymaha dhanka cirka ee lala beegsanayo Yemen. Xogaha la isweydaarsaday waxaa ka mid ahaa meelaha bartilmaameedka ah, habka iyo wakhtiga la bilaabayo. Laakiin kooxda qof ka mid ah ayaa group chatka ku soo daray weriye wargeyska The Atlantic. Weriyaha ayaa maanta xogihii la isweydaarsaday wixii sir dawlo ah ma ahee wixii kale bannaanka soo dhigay. Waxyaalaha cajiibka ah ee weriyuhu khashifay, sawirka xogtana lifaaqa ku soo daray, waxaa ka mid ah hadallo kulul oo lala beegsanayo Masar, Sacuudiga iyo Yurub. Hadallada ayaa u eekaa in Masar iyo Sacuudiga looga ceeb qarinayo arrimaha Sacuudiga, arrimaha Gaza, Sacuudigana loo sheegay in ceelashooda shidaalka loo ilaalinayo oo laga ilaalin doono duqeymaha Yemen. Xogta waxaa intaas ku sii daraysaa hadallo aflagaada ah oo ay la beegsanayaan Yurub, Sacuudiga iyo Masar, ayaga oo leh baad intee le'eg baan ka qaadaynaa markii aan badda u furno wax matarayaasha aan waxba oggolayn, free leaders. Aqalka Cad ayaa qiray fadeexadan dhacday, sheegayna wixii hadda ka dambeeya la iska ilaalin doono isticmaalka aaladaha. Sacuudiga iyo Masar wax jawaab ah weli ma aysan bixin. Dhanka Yemen, Aljaziira oo waraysatay Maxamed Albahiti oo ka mid ah saraakiisha Yemen ayay weydiisay, Yemen maxay duqaynta u waddaa? Ma Iiraan baad u shaqaysaan? Waxa uu ku jawaabay, wixii dagaal ku haya qolyahaas saaxiib baan la nahay. Intaas kuma uu joojin Maxamed Albahiti ee waxa uu ku daray, horaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay muslimiinta la yaqaan waxaa ka soo hari doona Yemen iyo Iiraan. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, dal jirisha ku hayi si aad wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika u heshid.
الهدف من التحالف اليمني الإيراني هو مواجهة الهيمنة الأمريكية في المنطقة، وأيضا مواجهة الكيان الصهيوني ودعم وإسناد الشعب الفلسطيني ضد الاحتلال الإسرائيلي. وهذا تحالف هو شرف لنا ولإيران. وأيضا أنا أطلب من كل العرب والمسلمين أن يراجعوا آيات الاستبدال في القرآن الكريم، قول الله سبحانه وتعالى: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم، وقول الله سبحانه وتعالى: إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم. يراجعوا كل التفاسير وكل كتب الأحاديث، سيجدون أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قد أكد أن القوم الذي سيستبدل بهم الله سبحانه وتعالى هم أهل اليمن وأهل فارس، وهذا باتفاق كل المفسرين وكل
لا يعني سامحني سيد البخيتي، يعني إذا أردت أن تتحدث.
الرواة.